Waxaa jirta PDRC wacyigelintay ka shaqeysaa, laakiinse idinka laftiina siyaasiyiin badanaa idin duraya oo madax ururo iyo kuwo kale oo caanaba ay ku jiraan oo leh way ku dhex milmeen dowladda.
Waa mahadsan tahay. Horta siyaasiga dee siyaasi baa u jawaabi karaa. Anugu siyaasi ma ihi. Xarunta haddeer dabcan aad igu casuntay ama aan ku hadlaya de xarun siyaasi ah ma aha. Waana ka duba adagnahay oo haddeer hanala maago ama waxa nala dhaho, laakiin waxaa muhiima inaan waxa u taagannahay aan ku dhegannahay, aan ka shaqayno. Siyaasigu isagoo kursiga fadhiya waa la soo shaqaynay, isagoo mucaaradana waa ismudanay, waa ismudan doonaa, waa isdaba mari doonaan. Xaruntuna dee waa jiraysaa ciddii rabtaa markaa ha joogto. Annaga dadka maogtahay reer miyiga waxaa la yidhaahdaa meesi meesi baa xoolaha dadka loogu qaybiya. De annaga meesiga nala raaciyey iyo shaqada dhinaca naloo ka diray waxay ahayd dadka nabadiisa iyo dowlad dhiskiisa iyo horumarinta dimuquraadiyadda, wacyigelinta bulshada, ururinta dadka iyo ra'yiga iyo cilmi baarista iyo beekhaaminta fikirka iyo isu keenidda, fududaynta doodaha. De annagu taasaan ku aadannahay, tiina kama aana leexan. Ilaa iyo markii Puntland dalandalkeedii waa wadnay, dastuurka samayntiisii ilaa iyo tii bagti koowaad, tii labaad, kulli waa soo wadnay. Siyaasigu de isagaa marba maaragtay fikir qaata, isagaa positionka iyo kursigu waa iska bedelaa. Midka markaas jooga oo qadiyadaas aad wada wadaan la haystaha waxaa laga yaabaa inuu ku qanacsan yahay shaqada aawadid. Midka kasoo horjeedo markaa isagu aan ka arkinna wuu ku dhaliilayaa, dee wax iska dabiici ah. Anuu haddeertaa ma raba in aan qofna aan uga jawaabo, laakiin waxaa la rabaa qof kasta oo Puntland oo meesiga loo diray dee meesigiisa inuu kasoo baxo, uu kasoo dhalaalo. Annaga marka dowladda kuma aanan milmin. Xarun weeye oo dee xarunta shakhsiyaad ku jira ama soo maray shaqaalaheeda ama madaxdeeda ama saaxiibadeeda dowladda waa ku biiri karaan. Hadday ku biiraanna annaga laftigeena sharaf bay noo tahay. Dee institution weyn oo think tank ah oo xarun weyn ah oo in wax la bido dad la hadda kama xumin oo kama cararayno, laakiin taas macnaheedu maaha dee mandatekii iyo aragtidii iyo fakerkii iyo philosophygii iyo waxay hadda u taagneyd, waxay ka shaqayn jirtay, dhexdhexaadnimadeedii waxay ilaashan jirtay inuu meesha ka baxayo ma aha. Haddeertaan oo aan kula hadlayo baan hadalkayga ku bilaabay qadiyadan mashruucan la yidhaahdo dimuquraadiyadda iyo electionku waa mashruuc dadka Puntland uu wada leeyahay.